Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maanta shaaca ka qaaday in khubaro reer Somaliland ah ay qayb ka yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ee
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Soomaaliya. Gudoomiye Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in xubnahan khubarada ah ee Somaliland ay guddiga ka caawinayaan hagista iyo sidoo kale nidaaminta doorashooyinka qof iyo codka. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka waxaa xubno ka ah laba xubnood oo ah khubaro aan ka keenay Somaliland oo si weyn u yaqaana hanaanka shaqo ee hirgelinta doorashooyinka golaha deegaanka, maadaama Somaliland ay ku gaamurtay qabashada doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaana labadan xubnood aynu ka dhegaysanay talooyin iyo sidoo kale fikradaha la xiriira howlaha doorashooyinka golaha deegaanka, ayuu yidhi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ay doonayaan in ay ka shaqeeyaan sida waddanka looga hirgelin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah, taasoo ugu soo horeyso golaha deegaanka. Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku soo aadaya iyadoo degmooyinka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka ee degmooyinka magaalada Muqdisho.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.